Maxaad kala socotaa kala duwanaanshaha wakhtiga ee u dhexeeya wadamada caalamka? Ma garan kartaa, daawade, waddankii ugu horreeyay ee qaata wakhti maxalli ah oo u gaara isaga? Mase qiyaasi kartaa sida tirsiga wakhtiga GMT-ga uu u noqday mid caalami ah? Kumanaan sano ka hor, adduunku waxa uu ku tiirsanaa tirsiga saacadaha cadceedda. Marka cadceeddu ay gaarto bartamaha samada, waxay caddayn buuxda u tahay kala barhka maalinka. Wixii wakhtigaasi ka dambeeya waxay ka dhigan tahay gabagabada maalinta, waana halka laga raadraacay taariikhda iyo jaangoynta tirsiga saacadaha. Markii uu bilowday adeegsiga tareennada iyo kacaankii warshadaha ayaa horseeday abuurista nidaam caalami ah oo wakhti go'an ah si loo jaangooyo ballamada safarada iyo dejinta kaltanka socdaalka. Britain ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee doorbida adeegsiga jaangoynta wakhti maxalli ah oo ay ka midaysan yihiin dhammaan gobollada dalkaasi, iyaga oo ku dhaqaaqay inay adeegsadaan wakhti loo yaqaano Greenwich ama GMT loo soo gaabiyo, oo ah celceliska wakhtiga qoraxda laga bilaabo saqda dhexe, taasoo ka dhigan in 24 saacadood uu ka kooban yahay halkii maalin. Sidaa ay weriso taariikhda, sanadkii 1880-kii ayaa si rasmi ah gudaha Britain loo bilaabay adeegsiga wakhtigan. Si loo helo wakhti ku dhisan heshiis rasmi ah ayaa la qabtay shirweynihii Meridian ee dhacay sanadkii 1884-kii, kaasoo ay kasoo qayb galeen 25 dowladood. Ujeedka loo qabtay shirkan ayaa ahaa in la helo wakhti iyo khuduudda dhulka oo midaysan, waxaana laysla gartay in dherarka khuduudda dhulka loo qaybiyo 24 saacadood oo ka dhigan wareegga saacadaha maalintii. Waxaana halkaasi sidoo kale laysla qaatay in barta bilowga saacadda Greenwichka uu noqdo 0, halkaasi oo dowlad weliba ay ka xisaabsan doonto saacadaheeda halka uu maraya khadka. Ilaa iyo hadda waxaa wakhtiga loo aqoonsan yahay wakhtiga caalamiga ah, walow ay jiraan dowlado badan oo aan aqoonsanayn tirsiga saacadda Greenwichka. Tusaale ahaan, dowladda Shiinaha waxay ku fidsan tahay dhul 5000 oo kilomitir ah, waxaana loo qaybiyaa shan waqti. Laakiin markuu talada Shiinaha la wareegay xisbiga shuuciga ah sanadkii 1949-kii, wuxuu amray in la mideeyo shantii waqti ee horey dalkaasi ee u adeegsan jiray, waxaana tirsiga wakhtiga rasmiga ah ee dalkaasi laga dhigay wakhtiga loo yaqaano wakhtiga Beijing si loo ilaaliyo midnimada dalka, iyadoo gobollada dalkaasi qaarkood ay qoraxdu dhacdo habeenbarhkii, halka kuwo kalena ay qoraxda u soo baxdo 10-ka subaxnimo. Sidoo kale, Hindiya ayaa u qaybsanta laba waqti oo uu horey u sameeyey gumaystihii Ingiriiska, balse hadda waxay adeegsadaan hal khad, kaasoo la sameeyey xorriyadda kadib. Dadka ku nool galbeedka fog ee dalkaasi ayaa arka qoraxda 90 daqiiqo ka hor inta aanay arag kuwa ku nool bariga Hindiya, laakiin saacadahooda ayaa xisaabiya wakhti isku mid ah. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo tirsada wakhtiyo la yaab leh, sida waddanka Nebal. Wakhtiga ay xisaabsadaan dadka ku nool dalkan waxa uu ka horeeyaa khadka Greenwichka 5 saacadood iyo 45 daqiiqo. Dalka Ruushku waxa uu tusaale u yahay dalalka isbeddelka wakhtiga u isticmaalo ujeedooyin siyaasadeed, maadaama dhowr jeer la yareeyey khadka wakhtiga dalkaasi. Markii uu xilka la wareegay madaxweyne Vladimir Putin ayaa uu go'aansaday in la bedelo wakhtiga khadka si loo dhimo wakhtiga Moscow, balse dadka qaar ayaa go'aankan ku tilmaamay mid ujeedo gaar ah laga leeyahay oo kasoo horjeeda xeerarka caalamiga ah. Sababta ugu weyn ee ka dambaysa kala duwanaanshaha tirsiga wakhtiga wadamada caalamka ayaa ah in dhulku uu ku wareego dhidibkiisa, meeruhuna uu dhammaystiro 24 saacadood. Laakiin inta uu dhulku ku jiro wareegga, waxaa jira dalal dadkoodu ay arkaan ifka qoraxda, halkaa qaybo kalena aanay arag wax qorax ah, taasoo noqonaysa sababta loo tiriyo kala duwanaanshaha tirsiga wakhtiyada dunida.